Xulka qaranka Morocco ayaa 3-0 waxay ku garaaceen xulka qaranka Canada oo ka mid ahaa dalalka martigelinaya Koobka Adduunka 2026-ka, waxayna Morocco mar labaad oo xiriir ah iska xaadirisay wareegga sideed dhamaadka quarter finalka Koobka Adduunka. Taariikhda cusub ee laga diiwaangeliyay kulanka, Morocco ayaa noqotay dalkii ugu horeeyay ee Afrika ka socday laba jeer gaadha wareegga quarter finalka ee Koobka Adduunka. Xulka qaranka Morocco oo loo yaqaano Libaaxyada Atlas Maqribiya ayaa sii wada in ay dunida kaga yaabsadaan wacdaro aan horey loo arag, ayagoo mar kale jebiyay rigooradoodii hore kadib markii ay gaareen 42 kulan oo xiriir ah iyadoo aan wax guuldarro la kulmin. Guushan weyn maahan mid ku timid nasiib, balse waa natiijo dadaal joogto ah, maamul wanaagsan iyo tayo ciyaareed heer sare ah oo ay muujiyeen xiddigaha Morocco, taasoo ka dhigaysa mid ka mid ah xulalka ugu awoodda badan qaaradda Afrika iyo dunida Carabta. Tani waa fariin cad oo ay ku socoto tartamayaasha kale, taasoo muujinaysa in Morocco ay tahay quwad kubadeed oo aan la xaqiri karin.